In munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha Gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii u horreeyey ee odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una asaaseen xeerka Ciisaha ee maanta taagan nabad u taagan nabadda. Munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxaa leedahay muhiimiyad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada meelihii uu dhaqanku ka unkamay, isla markaana lagu soo caleemo saaray 19-ka ugaas ee beesha Ciise. Waxaan halkan ka akhriyayaa war saxaafadeedkii shirkii socday, shir saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee Gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5ta bisha 12aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu facweyn uguna qiimo badan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano soo jiray oo beesha ku hagto arrimaha maamulkeeda, bulshada iyo wada noolaashadaha, kaas oo lagu xalliyo khilaafaadka, lagu ilaaliyo nabadda, laguna hubiyo cadaaladda iyo guud ahaan bulshada, ahna tiir mideeya beesha Ciise, kana mid ah astaamaha ay dadka Ciise ku faanaan, isla markaana ay hay-adda UNESCO aqoonsatay, taas oo muujinaysa qiimaha uu leeyahay bulshada iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed aan la taaban karin. Intii shirku socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Saylac, iyada oo saddexda dal ay beeshu degto laba ka mid ah munaasabadaas hore loogu soo qabtay ay ka mid yihiin magaalada Diridhabe iyo Jabuuti iyo goobo kaloo badan, halka munaasabadda ugu dambeysa lagu qaban doono magaalada Saylac 5ta bisha 12aad 2025-ka, oo ah maalintii rasmiga ah ee lagu dhawaaqay xeerka. Munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxaa leedahay muhiimiyad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada meelihii uu dhaqanku ka unkamay, isla markaana lagu soo caleemo saaray 19-ka ugaas ee beesha Ciise, waxayna xoojinaysaa in Saylac ay weli tahay ilayska dhaqanka Ciisaha iyo hooyga dhaxalka soo jireenka ah ee lagu faano. Saylac oo ka tirsan gobolka Salal waa magaalo taariikh ah oo si gaar ah ugu xidhan dhaqanka iyo dhaxalka beesha Ciise. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii u horreeyey ee odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una asaaseen xeerka Ciisaha ee maanta taagan nabad u taagan nabadda, cadaaladda iyo wada noolaashaha bulshada. Shirka oo maanta si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday ayay odayaasha dhaqanka ka soo saareen qodobo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha Gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. 2, waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saarnaa qabaqaabada xuska Sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, isla markaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadda lagu qaban lahaa. Saddex, in munaasabadda ay si nabad ah, ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, isla markaana bulshada looga baahan yahay ka qayb qaadashada iyo ilaalinta nabadda. Afar, waxaan baaq u diraynaa dhammaan ugaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan munaasabaddan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka dhaqanka. Shan, waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeeyaan guddiyada dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, isla markaana martida imanaysa munaasabaddaasi siiyaan daryeel gaar ah. Shirku wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay caqabadayso ama khalkhalgeliso amniga munaasabadda, iyada oo la caddeeyey in aan la aqbali doonin wax kaste oo fawda amba amni darro abuuri kara. Lixdaa qodob weyin yuu noogu leeyahay war-saxaafadeedku. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle.